Shabaab iyo Daacish oo ah cadowga dowladnimada Soomaaliya oo mar walba khatar ku ah shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna labada dhinac naga taagan. Intaasoo khatar ah oo gudaha dalka ka jirta iyo intaasoo khatara sidii walaalkii iga horreeyey uu sheegay iyo intaan idiin sheegay oo dibadda nooga imaanaysa ayaa waxaa ku soo aaday inay Israa'iil dalkeenna ku soo duusho oo ay Somaliland ka soo bilowdo. Su-aasha aan isweydiinayna haddii aan Soomaalinaha waxay tahay: maxaa ku soo beegay xilligan? Aniga waxay ila tahay inaan u fiirino ama aan ku fiirino sawirka guud ee ka jira dunida, gaar ahaan dagaaladii laga soo maray, lasoo maray oo hore loo soo maray, qaarna ay weli socdaan. Wixii Liibiya ka dhacay, wixii Gaza xasuuq ka dhacay, wixii Suudaan ka dhacay, waxa Yeman hadda ka socda oo Xuutiyiin iyo Iiraan iyo Israa'iil is haysta. Dagaalkii isaga ahaa ayaa waxaan aaminsanahay sidii u soo socday inay Israa'iil soo geliyeen xuduudda ummadda Soomaaliyeed.